Wanaagsan meel kastay joogaan. Runtii waa wax qurux badan, waxa weeya waa sharaf qaranka, qiimihiisii baa kor loo qaaday. Madaxweyne Siilaanyo waxaan ku hambalyaynaynaa 100% darajadaa uu bixiyey ee la siiyey ciddii u qalmaysay. Darajada waxaa loo bixiyey sidii loo kala mudnaa, sidii qaranka loogu kala shaqaynayay. Runtii waan ku faraxsannahay. Waxaan leenahay maanta qiimihii qaranka waad dhammaystirtay, madaxweyne, waan kugu hambalyaynaynaa adiga iyo dowladdaada. Runtii kun jeer hambalya ayaan ku leenahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Darajada ciidamada la siiyey waxaan u aragnaa wax wanaagsan in la soo nooleeyey. In orientation loo sameeyo, qaabkii ciidamada la soo celiyo, kala dambayntii iyo in la soo celiyo ayaannu doonaynaa. Waanay fiican tahay, waana ku faraxnay, wayna wanaagsan tahay. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato ayaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Lahaa ee hore jaran u ahaa waa muqadas, ka imikana kiisahayna waa muqadas, laakiin kuwaan loo meeldayin waa in laga fiirsado.
Darajooyinkan la bixiya dhinac way ka fiican yihiin markaad eegto kala dambayntii ciidanka, aad bay ugu wanaagsan tahay. Laakiin waxaa meesha ka muuqataa inaynay dheeli tirnayn darajooyinku, waa inay isku dheeli tirnayn marka loo eego beelaha. Taas waxaan markaan odhan lahaa dib ha loogu noqdo, la isku dheeli tiro beelaha. Laakiin sida kale way fiican tahay, kala dambayntii baa soo noqonaysaa. Xukunka nin walba halkuu kaga hagaagayuu garanayaa, nin walba ninkii ka sarreeyuu garanayaa. Taasi aad baan ugu hambalyaynana, aad bay noo fiican tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa bismillahi raxmaani raxiim. Sidii ninka igu horreeyaba soo sheegay, guud ahaan marka la eego nidaamka loo bixiyey aad buu u fiican yahay. Ciidankuna inuu kala dambayn yeesho waa laga maarmaan, laakiin qaabka loo bixiyey wax badan baa la ayaa madowda ku jira. Sida waxaa jira dad badan oo soo shaqeeyay more than 20 years wax ka badan oo halkiisii un lagaga bilaabay. Marka waxaa in la tixgeliyo qofkaasoo la siiyo darajadiisa. Marka anu waxaan leeyahay askartii hore ha la tixgeliyo oo ha la siiyo darajooyinkooda. Sida kale si aad bay u fiican tahay, waana waxa meel laga bilaabi karo, tadawurna lagu samayn karo. Waana mahadsantihiin.
Waa muxuu ahaa waxa darajadan muxuu ahaa la bixiyey ee dowladdu bixisay, waxaan u aragnaa inay dowladnimadii muujinayso iyo sharaftii ciidamadu lahaayeen iyo qarannimadii waddanku lahaa iyo mooralkiiba ay dhisayso. Marka aad iyo aad ayaanu hambalyaynaynaa uguna riyaaqsannahay.
Ciidamada runtii waa tallaabo fiican oo bilow ah, laakiin waxay ku xidhan tahay midho dhalinteedu qaabka ay cadaalad u tahay. Waxaan maqlaynaa haddii ay cadaalad tahay waxay noqon kartaa inay ummadda maamusho oo ay ummadda hor kacdo oo uu ciidanku noqdo ciidan qaran oo sugan oo hawshiisu ay sugan tahay oo kala dambeeya oo dhaqaaqa inuu noqoto noqon. Laakiin haddii ay cadaalad darro jirto ma noqonayso, waxay noqonaysaa mid carqalad iyo dhibaato inagu keentay noqonaysaa. Masalan sidaanu maqlayno, waxaanu maqlaynaa 10,000 oo darajaa la bixiyey gobolka Awdal, wuxuu helay baan maqlaynaa waxaan 100 dhammayn buu helaan maqlaynaa. Taasi cadaalad maaha. Waxaan maqlaynaa ree hebel baa 600 helay, ree boqol, ree hebel baa 6000 helay, ree hebel baa maxay kala helay, ree hebel baa maxay kala helay. Haddii ay cadaalad darradaasi jirto waxaan ka waaninaynaa oonu ka digaynaa, waxay keenaysaa carqalad ee ha lagu noqdo. Haddii saba ay waxa wararka la sheegaya ee waa barobaganda noqon karaan oo la soo raaciyey.
Runtii darajooyinka ciidamada la siiyey waxaan u arkaa horumar la gaadhay inay tahay oo aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Maxaa yeelay waxaa kala soconaya tarantartii dowladnimo iyo nidaamkii dowladnimo inay xaqiijinayso. Waxay samaynaysaa moraaligii askartana kor baa u qaadaysaa. Waayo marka hore waxaa la ogaa askari intuu meelaha galaan ka askariba askari uu ka galaan badan yahay un inuu madax soo noqon jiray oo xaggaa iyo madaxtooyada intuu yar cararo aniga iga soo dhiga talaqeybeedka iyo taliyaha iga dhiga. Laakiin inay arrintii dhammaatay bay iminka u muuqataa oo ay maxaan ku Nin waliba darajadiisa urax ku maamuli doono, insha Allahu tacaala. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa siday darajooyinka loo bixisay inay dadkana u kala manaasiibta iyo darajooyinka sida loo kala sarreeyo un dadku u maamulaan, waxaan ku dhahdaa booliiska, laakiin aanay dhicin mid taraabiisa iyo qof qof ka dhaweysa iyo aanay noqonin darajooyinkaas in lagu shaqeeyaan.
Waxaan odhan lahaa derajada sida aad u bixisay hawsheeda u fuli. Fikir ahaan, inkastoon mar hore u soo idhi, waxay ku wanaagsan tahay in qofka xil loo raadiyo haddii derajo la siiyo, oona qofka dabluhu dirin ee qofka derajada liyo wax diro. Intaasaan ku
Haddaad weydiisay darajooyinka ciidamada la siiyey, sidaan u arko weli ma ogin gunteeda iyo qaabka loo bixiyey ee loogu qaybiyey ciidamada qaranka ee kala duwan, laakiin waa arrin aad u wanaagsan oo fiican. Waxaanse rajaynaynaa inay u dhacdo si cadaalad ah oo ummaddu u siman tahay. Waan hambalyaynaynaa haddii loo bixiyey, laakiin gunteedaan ogaan doonnaa haddii la yidhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.